Siyaasinta Soomaali Bantuda ee reer Jubbaland iyo kuwa oday dhaqameedyaasha ee beelaha Soomaali Bantu ayaa berihii dambe isku hasteen kuraaska suldaanka beelaha Soomaali Bantu. Jubbaland ayaa dalbatay in gebi ahaanba la joojiya dhaqdhaqaaqyada guddiga kumeelgaarka ah ee labada aqal ee baarlamaanka.
Anoo ku hadlaaya beelaha amiina qoomiyadda guud Jareerweyne, haddii joogtay dalka iyo haddii joogtay dibaddaba, taas ayada waan soo dhowaynaynaa. Waxaa ii wahliyo marka dadka Islaamka waxaa ku walaaloobay diin, waxaa ku walaaloobay dal, waxaa ku walaaloobay luuqad. Taas waxaan ugu gul leeyahay madaxweynahayna dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa nasiib daro ah afkii darad aad ku hadashay kugu dooranay maanta inaad mid kale la imaato, nasiib daro waa.
Kaasoo u xil saaran diyaarinta xeerarka doorashooyinka ururada xisbiyada iyo sidoo kale sharciga dhismaha guddiga doorashooyinka iyo soohdimaha. Waxaa sidoo kale Villa Soomaaliya lagu wargeliyey in ay joojiso kulamada wadajirka ee labada aqal ay kaga doodayaan akhrinta hindisaha xeerka dhisida guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dalabkan waxaa darad gaarsiiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wafdiga Kenya ee ku jira dhexdhexaadinta dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo uu hogaaminayay agaasimaha sirdoonka Kenya Nuurdiin Xaaji. Haddii Villa Soomaaliya aanay joojin dhaqdhaqaaqa baarlamaanka iyo ka doodista xeerka dhisida guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soohdimaha iyada oo miiska wadahadallada ay ka maqan yihiin Jubbaland iyo Puntland, waxa ay ka dhigan tahay in Jubbaland ay ku dhaqaaqi doonto doorashadeeda, islamarkaana Xasan iyo Xamse meel cidlo ah soo istaagi doonaan. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa u sheegay wafdiga Kenya ee ku jira dhexdhexaadinta in arrintan uu la wadaagi doono Madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaana ay go'aan ka gaari doonaan. Dhanka kale, waxaa sii weyn baraha bulshada u qabsaday shacabka Soomaali Bantuda ee reer Jubbaland, ayagoo muujiyay in ay garab istaagin yihiin maamulka dowladda Jubbaland. Balse taasoo Soomaali Bantuda qurba joogta ku tilmaameen in maamulka Axmed Madoobe u ku qasbay in ay ka hadlaan sida ay u garab taagan yihiin. Walow aan la sheegi karin in ay ku raadsanayaan xilil ama kursi. Siyaasinta Soomaali Bantuda ee reer Jubbaland iyo kuwa oday dhaqameedyaasha ee beelaha Soomaali Bantu ayaa berihii dambe isku hasteen kuraaska suldaanka beelaha Soomaali Bantu. Si kastaba ha ahaatee, shacabka reer Jubbaland ayaa inta badan ku kal aragti duwan in Axmed Madoobe xilka sii haasto. Maamulkiisa ayaa talada gobolka Jubbaland sii hastaa tan iyo sannadkii 2012-kii. Haddana waxaan muuqata in uu qawan qaabinayo si uu kursiga ugu soo laabto. Taasoo shacabka badii ee reer Jubbaland ay walaac ka muujiyeen. Intaas wixii ku soo kordho barnaamijyadeyna dambe ayn idiinkala socodsiin doona, insha Allah. Fadlan subscribe gareeya oo like-ta noo saara, sidoo kale share-tana waa dhankiina. Mahadsanadiin.